Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul weyn waxay ka gaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth kadib markii kulan ka dhacay Anfield Stadium ay 3-1 uga awood sheegatay naadiga Bournemouth. Qaybta hore ee ciyaarta, kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa daqiiqadii saddexaad waxa ay gool ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaana ka jawaabtay daqiiqadii 28aad kadib markii ciyaaryahan Diaz oo bareejiyey kana dhigay 1-1. Rigoore ayaa loo dhigay isla qaybtii hore ee ciyaarta, Maxamed Saalax ayaana rigoordaasi dhaliyey. Si 2-1 ayaana qaybta hore lagu nastay. Qaybta dambe ciyaartana waxaa goolka saddexaad u dhaliyey kooxda kubadda cagta Liverpool Diogo Jota. 3-1 ayayna ku awood sheegatay, waxaana calaamada casaanka ka qaatay ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara naadiga Liverpool, Mac Allister. Sidaa ayayna saddexda dhibcood Liverpool jeebka ku gashatay. Liverpool hadda waxay ku jirtaa kaalinta afaraad, afar dhibcood ayayna leedahay. Marka hambalyo ayadan leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool meel walbo ay dunida ka joogtaan, hambalyo. Haddii video kusoo.